Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, iskubeddel iyo magacaabid xubno ka mida xukuumaddiisa. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay ahmiyadaha wasaaraduhu ay u leeyihiin dhismaha qaranka iyo guddoomiyaasha gobollada, wakiilada dowladda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, markuu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Xuseen Cabdi Boos laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdirisaaq Waaberi Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasaarad cusub, in Mudane Maxamed Axmed Obsiye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Mustafe Maxamed Cali Bile laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, in Mudane Guuleed Cabdi Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Mustafa Faarax Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cali Maxamuud Cali Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Axmed Xuseen Rooble Axmed Joqor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, in Mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Khadar Axmed Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, in Mudane Yuusuf Ismaaciil Yucubaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, in Mudane Axmed Maxamuud Nuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay baahida loo qabo guddoomiyaasha gobollada dalka iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu go'aansaday in Mudane Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cabdi Khayre Dirir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Axmed Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay agaasimayaasha guud ahmiyadda ay u leeyihiin dhismaha qaranka iyo faa'iidada ay u leedahay howlaha shaqo ee wasaaradaha, markii uu ku qancay aqoontooda iyo kartidooda, waxa uu go'aansaday in Mudane Axmed Abakor Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, in Mudane Jaamac Axmed Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, in Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, gobollada iyo dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Geydi Caynaanshe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada ee Quality Controlka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Aadan Xirsi Faytamiin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu arkay muhiimadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ay u leeyihiin dhismaha iyo horumarinta qaranka, waxa uu go'aansaday in Marwo Ayaan Maxamed Cashuur laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, in Mudane Cali Xuseen Ismaaciil.
Jirda Cali Shoombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. In Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. In mudane Sakariye Xasan Wacays laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay ahmiyadaha hay-adaha dowladdu ay u leeyihiin qaranka iyo muhiimadda ay hay-adahaasi leeyihiin, waxa uu go'aansaday in mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. In mudane Cabdinaasir Ayjeex Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guddida la dagaalanka HIV AIDS ee SOLNAC ee Jamhuuriyadda Somaliland. In mudane Khadar Maxamed Cakule laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. In mudane Maxamed Cali Axmed Daarood laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. In mudane Axmed Daa'uud Geedi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin la taliyayaasha madaxweynuhu, waxa uu go'aansaday in mudane Cali Maxamed Waran Cadde laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha gaarka, special adviser. Mudane Abiib Axmed Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha arrimaha macdanta. In mudane Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo kala ah mudane Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha; mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha; mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; mudane Boos Mire Maxamed, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda; mudane Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare; Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta; mudane Cabdi Maxamed Hired, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka; mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga; mudane Cismaan Garaad Soofe, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta; Marwe Roode Jaamac Cilmi, wakiilkii hore Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden; mudane Maxamed Warsame Cali Cigaal, wakiilkii hore Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti; mudane Cali Aadan Cawaale, wakiilkii hore Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska; mudane Ibraahim Siyaad Yoonis, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa; mudane Cabdi Cali Mahdi, maareeyihii hore ee telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland; mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar Xasan, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool; mudane Nuuraddiin Cabdilaahi, agaasimihii guud ee hore hay-adda dhowrista tayada; mudane Xasan Aadan Geedi, agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda; mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda; iyo mudane Maxamed Cabdi Bade, xisaabiyihii guud ee hore ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahadnaqayaa muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idinka rajaynaya inaad si niyad samiya aad ugu wareejisaan xilkii aad qaranka u hayseen mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta xilka qaran aan u igmaday ama aan u soo magacaabay." War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr.